Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale oo aynu hawada ku kulmayno, aad baan idiin salaamayaa. Waa Mire. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadallada loo soo dhiibay Xamse mar labaad ee uu ku aflagaadaynayo raggii walaaladii ahaa ama ehelkiisa ahaa ee talada siiyey, ragga uu bartilmaameedsadayna la garanaya qaarkood, qaarna la ay dad social mediaha ku jira ay magacyadooda isticmaaleen oo ay ku attach gareeyeen hadalladii Xamse uu kaga hadlay, uu kaga jawaabay eedayntii loo soo jeediyey, hadalkii guracnaa ee foosha xumaa ee uu ka yidhi Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo 30 sano mootan iyo ka badan, inuu maaragtay barnaamij loo soo dhiibay oo Xasan Sheekh uu u soo dhiibay oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo Farmaajo iyo wixii la mid ah, isaga loo soo dhiibay oo uu ku aflagaadeeyey madaxweynihii hore ee qaranka ee kacaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dadkii ka falceliyey ee isaga eheladiisa ahaa ee qaraabadiisa ahaa ee isaga la taliyey ama talada gaarka ah ee personalka ah siiyey ee uu maanta ku fadeexeeyey meesha oo uu yacni ka dhigay dad khaldamay oo inay talo isaga siiyaanba aysan ahayn, yacni isla weynida doqonnimada ah ee Xamse wax loo dulqaadan kara maaha, waa wax cad oo uu la soo taagan yahay. Now intaan horta aynaan u gelin dhibaatooyinka uu Xamse u geystay dadka isaga magacooda uu meesha ku fadhiyo, hadday noqon lahayd Daarood, hadday noqon lahayd Kuumade, dadka uu magacooda ku fadhiyo dhibaatada uu u geystay, yacni mid muddo aad iyo aad u dheer, muddo aad iyo aad u dheer aan laga soo waqsan doonin weeyaan. Sababtoo ah matalaadu ama kursiga matalaadiisu sida aynu ognahay maanta constituencyga aniga aan deganahay, ninka imatala, qofka aniga imatala oo magaalada aan deganahay ama xaafadda aan ka deganahay magaalada, ninka imatala ama naagta imatasha waxay mas-uul ka tahay xaafadday, mas-uul ka tahay, waxay mas-uul ka tahay anigay mas-uul iga tahay. Waxaa waajibka saaran uu yahay wixii aan tabanayno ee ama dhibaato ah ama aanu ka cabanayno inay soo gudbiso oo ay u gudbiso dowladda federaalka, oo ay kula doodo dowladda federaalka, oo ay tiraa dadkaygaa dhibaataysan oo dadkanaa saana oo dadkanaa saana. Xamse waxaa laga rabay dadka uu isagu matalo ee uu kursiga magacooda ku fadhiyo inuu midnimada dowladnimada iyo hanka dowladnimo intaba inuu uga faa'iideeyo, intaba wuu ku guuldaraystay. Taa waxaa ka daran, Xamse wuxuu duulaan ku qaaday gobolkii uu ka soo jeeday ee Jubbaland ayuu duulaan ku qaaday. Waxaanu hadda ognahay wiilashii dhallinyaradii uu lugooyey ee uu ku yidhi ciidan dowladeed baa laydinka dhigayaa, oo ciidan federaalahoo dowladeed oo mushaar qaata oo number leh oo dirays leh oo baahidooda la daboolo ayaa laydinka dhigayaa, oo isagii iyo Khaalid ay beenta u sheegeen. Maanta xaggay ku dambeeyeen? In la isweydiiyo weeye. Yacni wiilashii Raaskaamboni laga ururiyey ee Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo Kudhaa intaa laga ururiyey xaggay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen qaar badan oo dhaawac ah oo ilaa 100 gaaraya Xamar bay yaallaan. Wax daryeela ma haystaan, wax haba yaraatee u naxariisanaya ama u tegey hal maalin Xamse umuusan tegin wiilashaasi, Khaalidna sidoo kale uma tegin. Wiilashaas Absame ee ogaadeen dadka Absame ee magaalada Muqdisho jooga ayaa u qaaraamay, oo qaarkood xilligii ugu kululaa magaalada Ama waddanka xilligii ugu kululay ee kulaylka xun lagu jiray ayay marawaxado xitaa u iibiyeen. Dowladdu xitaa marawaxaday siin weyday. Xasan Sheekh wax danaho uu ka leeyahay wiilka Ogaadeenee Kudhaa iyo Badhaadhe ka yimid, Xasan Sheekh uma tirsana. Not only that, waxaa la sameeyey wiilashii waddankii Abgaalkaa la geeyey, Shabaabkii iyo dadkii meesha deganaabaa isu qabtay oo laayey. Waa la laayey wiilashii, waa la baabi'iyey. Now ayadoo ay sidaa tahay oo wax daryeela aan haba yaraateen la siinin, ayaa dhaawacoodii waxay ku dacdaraysan yihiin magaalada Muqdisho. Dadkii daryeeli lahaa ee ehelka u ahaa ee dhalay ama budhigaha u ahaa oo ay ka tirsanaayeen beel ahaan, ay ka tirsanaayeen gobol ahaan, intaba waa loo diiday, waa laga soo kaxeeyey. Geri go-an iyo meel cidlo ah ayay yaallaan wiilashaas. Dhibaatadaas oo dhanna Xamza mas-uulka ah. Wuxuu diiday inuu la kulmo dhallinyaradaas dhibaataysan ee dhaawac ah iyo maaragtay dhimashada isugu jirta. Ugu yaraan 60 baa la dilay, haddaysan 100ba gaarinba, oo ku dhintay dhulka Abgaal iyo Shabaab isku haystaan ku dhintay. 100 ugu yaraanna waa dhaawac oo Xamar bay taallaa hadda. Cid u maqan, cid ku mashquulsan, cid ehel u ah, cid daryeelaysa intaba ma jirto. Qaar baa luga go-an, qaar baa yaa maaragtay dhaawacyo culculus ku yaalaan, calooshu dhinac taallaa, qaar baa indhaha beelay, qaar baa madaxu qarxay, qaarba waa nooc dhaawacood. Ilaa iyo hadda Xamse wax uu u qabtay ma jirto. Wuxuuna ku mashquulsan yahay 30 sano ka hor nin dhintay, Allah u naxariistee, oo ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey meel sharaf iyo haybad ay ku yeelatay, soo gaarsiiyey. Dowlad isaga ka horreysay iyo dowlad isaga ka dambaysayna aysan jirin ayuu ku mashquulsan yahay. Maanta wuxuu eedeeyey saddex nin buu eedeeyey maanta, sidaan aragnay annaga aan ka dareennay: Cabdirashiid Jire, Cabdirashiid Xidig iyo wuxuu eedeeyey Maxamed Cabdullaahi Omar. Warqadda uu sheegayo ee la qoray, ninka u qoray ma garanayo, laakiin haddiiba ay jirto in warqad la qoray oo baraha bulshada aan arkayay dad ku mataanaynaya Omar. Omar waa ninkii hawada Soomaaliya soo celiye wey. Halkanuu ka dagaalamaya dalkan aan joogo ee Canada, magaalada Montreal ee gobolka Quebec ayuu ka dagaalamayey oo uu kula dagaalamayey kuwa hawada haystay. Omar waxa uu keenay Xasan Sheekh iyo Luga Dheere labaduba ma keeni karaan. Xasan Sheekh diyaaradahan uu ku duulayo iyo duulimaadyadan uu isticmaalayo yaa keenay dalka Soomaaliya? Yaa ku wareejiyey gacanta Soomaaliya? Omar baa ku wareejiyey, wasiirkii hore ee duulista iyo hawada ku wareejiyey. Marka Omar haddiiba ay noqotoba inuu laynka ku jiro ama inuusan ku jirinna waa laga yaabaa, laakiin hadduuba ku jiraba, waxaan rabaa inaan u sheega Luga Dheere, wallaahi wuxuu Omar qabtay inaadan qaban karin. Midda kale, Omar waa ninkii markii aad tuug Gaboose ah aad soo dirsatay, aad Kismaayo keentay, ee aad damacday inaad Omar iyo raggii la midka ahaa aad u maxlasho, Omar ninkii diiday wey ee ka doortay nabadda iyo horumarka Jubbaland ka doortay wey. Ninkii go'aansaday inuu ka tanaasulo doorashada weeyaan, markuu arkay dibindaabyada iyo khaa'inimada aad adigu maleegayso, Xamsow, iyo kii xumaaye Gaboose ahaa ee hadda xabsiga ku jira. Marka Omar ma gaari kartid, dhinacna uma gaari kartid, waa nin kumada pure ah weeye. Waxaa kuu soo haray Cabdirashiid Xidig. Cabdirashiid Xidig adiga oo aan jirin ayuu baarlamaanka Soomaaliya ku jiray oo joogay. Waa nin siyaasi ah oo rugcaddaa ah, dadkiisuu matalaa.
Wuxuu ku matelaa Jubbaland baarlamaanka federaalka. Aqoon iyo waxbarasho iyo waxaan aad ku eedaynaysa leedahay jaahiliin aan wax baranin, ninka aan waxba baran ee jaahilka ah ee doqonnimada ku darsaday, Xamse, waa adiga. Jaahil aan waxba baran oo mooryaanta intay iskuullada mooryaanta ee beenta wax lagu malmaluuqdo ee shahaadooyinka lagu qaato intaa shahaadooyin ka soo qaadato ayaad ood carabigii xun baratay baad iska dhigaysaa nin yacni wax bartay oo khatar ah oo halaag ah oo yacni masters iyo PhD iyo haysta. Waxba ma haysatid adeer. Rikoorkaaga haddaan keenaynaa, haddaan soo qaadayaa, keenayaa waxbarasho. Waxaa kuu soo haray Cabdirashiid Jire, saaxiibkay. Horta waa nin Canadiana, waa nin reer Canada ah. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu bartay iyo aqoonta uu leeyahay, 10 sano ayuu wasiirka maaliyadda ee Jubbaland ahaa. 10 sano ayuu wasiirka maaliyadda ee Jubbaland ahaa Cabdirashiid Jire. Nin aada u qiimo badan oo ay ka dhab tahay Jubbalandnimadu, oo ay ka dhab tahay wadaniyaddu, oo ay ka dhab tahay Soomaalinimadu weeyaan. Saddex nin oo horta aad gaari karto ma aha. Waxayna kugula talinayeen bal in ay doqonnimadaada yareeyaan oo ummadda aad ku ceebowday ee sharaftaada aad ku baabi'isay inay bal horta yareeyaan oo ku dhahaan oo ay waxa jira ee aadan adigu waxba ka ogeyn ay kuu sheegaan. Waxaa nasiib darro ah in dumarkii qurbaha ka tegey ee North America ka tegey ee Xamar tegey inaad carwooyinka u furto oo ay nagu yidhaahdaan ra-iisul wasaarihiinnii ayaa carwadaydii furay mirow. Waa nasiib darro aada u weyn. Ra-iisul wasaare carwo furaya, ra-iisul wasaare dumarka diracyada haysta, diracyada ku dheggan, oo maanta oo dhan dhoocilo iyo maaragtay dhalinyaro TikTokley ah dhex fadhiya, oo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii loo xil saaray ee masiiriga ahaa ee danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud iyo danta gaarkaihiba ay ku jirtay, gobolkii Jubbaland ee uu matalayay ay ku jirtay, 4.5-kii uu beelihii uu ku matalayay ay ku jirto, intuba waad ku guuldarraysatay. Inuu maanta carwooyinka furayo oo gabdhaha yar yar ee maaragtay birthday partyga qaba u yimaado oo keegga la jaro, waa nasiib darre aada u weyn wey. Waa ceebtii ugu weynayd wey. Qof damiir leh oo raganimo leh oo damiir leh oo wax bartay sidaas sheeganayso oo mas-uul ah ma sameeyo waxaasoo kale. War carwooyinka ka carar, oo dumarkan diracyada aad u jiidaysa ka carar, war birthday partyyadan ka carar, war dhoocilahan TikToka ee intay ku yimaadaan isku kaa sawiraya ka carar, oo dantii lagu xilsaaray qabo, oo dhaawaca kuumade ee meesha yaalla, magaalada Muqdisho yaalla, dhaawaca daryeel. Ha ku noqonin nin ku takrifashay awooddii Ilaahay u igmaday. Wadaadna waa sheeganaysaa oo nin diinta yaqaanaa sheeganaysaa, wax alla wixii lagu xil saarayna waad ka gudubtay. Kuumadaha iyo absamaha jooga Xamar xiriir lama lihid, waa diiday inaad la kulanto. Agaasimayaasha, dadka shaqaalaha dowladda ah ee dowladda u shaqeeya waa diiday inaad la kulanto. Ciyaal yaryaroo mooryaan oo abgaalaha ku maamusha oo aada hoos fadhidaa 24 hours. Mas-uuliyaddii lagu igmaday waa diiday. Wallahi waa nasiib darro aada u weyn. Waad fashilantay Xamsow, waad fashilan tahay. Ummadda Soomaaliyeed way ku baratay, carruurtii iyo dumarkii baa ku bartay. Inaad marka rag xagxagato oo aad ku xagxagato waxaad adigu qaban weyday inay qabteen oo ay matalaad dhab ah ku matalaan Jubbaland, inaad xagxagato waa kugu raganimo xumo. Afka markaad kala qaaddo, meelaha aad ka hadlayso Oo dhan afka markaad kala qaaddo, jawaab adag baad ka helaysaa. Kumade lagaa aamusi maayo. Wixii hadda ka dambeeya waa lagula hadli, waa lagaa hadli, runtaa laguu sheegi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.